Mudulood nin wuxuu ku dhashay Galmudug, mahaase laga soo dooraa, mahaasoo duqbaal ka noqon karaa, mahaasoo deegaan doorasho ku leeyahay. Nin wuxuu ku dhashay Hirshabeello, nin wuxuu ku dhashay Koonfur Galbeed, nin wuxuu ku dhashay Kismaayo. Mudulood waa qowmiyad.
Waa la isxamo jiri. Unuka beeraaleydayna waxaana la dhihi jiray aqli 6 saac. Waxaa soo baxeen aqli 30 sano soo noqohaynin.
Kulankani oo ahaa mid ballaaran islamarkaasina lagu dhawaaqayay golaha gogasha gobolka Banaadir, kaasi oo ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa waxgarad, nabadoono, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween ee ka kooban beelaha sida ay sheegeen ku dulman saami qaybsiga gobolka Banaadir. Ugu horeyn, afhayeenka golaha gogasha gobolka Banaadir Xuseen Xaadoole ayaa ka hadlay maqaamka Muqdisho iyo saami qaybsigiisa.
Beelaha Xamar iyo Xamardayo iyo beelaha nala degaan ee Soomaaliyeed ayaa ku midaysan. Waxaa ku midaysan golaha dhammaanba ummadda Soomaaliyeed nidaamkan hadda wax lagu qaybsho 4.5 dad matalaada ay ku wada leeyihiin hortayda ayayna wada fadhiyaan meeshaan ayay ka hadli doonaan, qaarkoodna way ka hadleen. Marka waxaa rabaa inay ummadda Soomaaliyeed saas u ogaato sababta keentay in la aas-aaso golahan. Waxaa sabab unu ah inay dadka Banaadir runtii 34 sanaba ay dhib badan haayeen oo gooni ah, dhibkiina uu soo ballaartay.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah waxgaradkii iyo nabadoonnadii goobta ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay maqaamka gobolka Banaadir.
Oo heshiisa xaqana markaasaa la heli karaa. Nin walbaba hadduu yidhaaha hebel ma arki karo, hebel ma arki karo, kii la doorto waa nacaynaa, kii la doorto waa nacaynaa. Waxaan rabnaa in lees maqlo. Darajada miduu Ilaahay ku siiya aa meel tagto, midda xoog lagu jirihaayo xumaanay ku dhammaataa. Waxaan rabnaa darajaa xoog lagu jirinin, darajaa xoog lagu jirinin, walaalnimo xoog lagu jirinin, wanaag lagu jiriyo, lees maqlo. Soomaali weyn, kii baadiyi jiro, kii beled joogo, midnimo in la heshiiyo. Waxaan arkay Abgaal Ismaana isdhammayhaayo, waa wada dhasheen. Waxaan arkay lixda iyo lamada weligood ma dagaalamin, ugaaskooda haloo ahay, wax walba haloo ahay, hadda uyu ka isdhammayhaayo. Waxaasoo dhan, waxaasoo dhan, waxaasoo dhan waxaan gogasha u fidini waayo. Waxaan jecelnahay meel kastay noqoto oo xumaan jirto oo col jiro inaan ka qayb galno, calanka ayna cad qaadano. Nabadda mar bay timaadaa, nimow Ilaahay kusoo ilhaamiyaa, ummadda oo Ilaahay kusoo ilhaamiyey oo jecel nabadda gogol u fidsatay oo yidheen waxaan jecelnahay Soomaali oo dhan inay isu timaado, waxaan jecelnahay Soomaali oo dhan gogashaan inay ka soo qayb gasho.
In la xaqiro ma yeelaayo. Rasuulkaana calayhi salaatu wasalaam wuxuu shar waxaa ku filan qof walaalkiisa muslimka inuu xaqiro. Intii la xaqiraayo dadka xaqa u leh gobolka Banaadir la xaqiraayo, wax oo la gaarayo ma jirto. Cadaalad darada jirtana waxa waaye waa cidda gobolka Banaadir ama Soomaaliya xaq ku leh in laga tago, wax sharci ma aha. Cadaalad daradna ma shaqaynayso, cadaaladaa shaqaynayso. Dad islaam ahaan nahay, muslimaan nahay, gaaladii aba cadaalad qaadatay. Anigoo muslim islaam eh maxaa cadaalad loo diiday? Hadda Xasan Sheikh madaxweynahaaniyaa tahay, waa ku soo dhaweeheynay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Isku deg baan nahay, isku gobolaan nahay.
Ayagoo xayi ah oo nool oo magaaladooda joogto ayaa waxaa la yidhi labadan cid lugta madaxa ha laga saaro, yaysan dhaqaaqin, sababtoo ah caasimaddaanay leeyihiin, in lagula murmin, lagula hadlin, waxaasoo dhanaa loogu talagalay. Marka cadaalad darradaasaan rabaa inaan ka hadlo. Kow, waxaan ka bilaabaya cadaalad darrada gobolka Banaadir. Wax la qarinayaanba jirin maanta. Annaga waana la dulmiyey, waana la dulmiyey, waana la dulmiyey. Waxaa nagula dulmiyey, war adinkaa joogtiin, adinkaa joogtiin, annaga nagula dulmiyey. Ayaga maxaa lagu dulmiya? Dadkaa nala midoobay oo nayo yimiday oo na yiri waa nala dulmiyowha, ee aan la gubanay, ee aan soo xambaaranay walaalahayn, ee aan leenahay war jiiraanaan nahay. Xuseen Xaadoole waa ka hadla min wuxuu yidhi ka soo bilow Jowhar iyo ka halkaas ilaa iyo waxaa ku geysaa Kuunyo Bar, weliba ani waa Kismaayaan sii dhaafsiina, intaas oo webiga iyo waxaasoo dhan ay degan yihiin. Waxaa nagula dulmiyey caasimadii oo la og yahay oo la yaqaano. 20 degmo waayaan umalaynaa, saa umalaynayo, oo maalin kasta degmo lagu daro waayo. War 20 ka degmo, hal degmo Jareer Weyne guddoomiye ka yahay noo sheeg.
Cadaalad darada ay ku qabatay dalka waa intaa meesha fadhiso waaya oo Jareer Weyne ugu horeeya, weliba Jareer Weyne xaquuqdii oo u lahay.
Xaquuqdii ou lahay 100% waa la'yahay, 100%. Wuxuuna yahay gobolka Banaadir, wuxuu ku yahay 70% uu ku yahay, 70%. Wuxuu degan yahay gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe. Labadaas jid ayuu ka yimaadaa. Labada jidna jidka asaga uu leeyahay waaye. Horta waxa waaye dowladda waxaan uu sheegaynaa in cadaaladda la ilaaliyo. Cadaaladda waxa waaye waxweyne kheyra ku jira. Waxa waaye waddanka wuxuu ku leeyahay qof walba oo muwaadin wuxuu ku leeyahay xaq uu ku leeyahay. Waxaa ku yaala waddanka wuxuu leeyahay gobolka Banaadir wuxuu leeyahay 17, 18 sidaan malaynayo oo muxuu ahay oo degma uu leeyahay. Wuxuu leeyahay dhowr iyo toban muxuu ahay oo station uu leeyahay. Gobolka Banaadir stationada uu leeyahay anaa leegu xire, anigaa leegu xire, cid ii joogtana ma laha, cid iiga hadleysana ma laha. Gobolka Banaadir sidaasoo kaleenta, degmooyinka sidaasoo kale, isbisiin iyo intay biitoni xataa kuma leeyihi. Dhibaatadii oo dhan waxay ku dhacday dadka loo bixiyey looma ooyaanta loo bixiyey. Looma ooyaanta markii oo la bixiya waxaa loola jeeda anaa leela jeeday. Marka waxaan rabaa saas inay soo afjaranto.
Seefteena galka waa ka siiban tahay. Wanaag haddii nagala aadan wanaaga aadin, xumaa haddii nagala tagana aabbii koowaadaan u noqon doona haddii Ilaahay idmo. Marka hadalka kusii dheerdheeraamaye, gobolka Banaadir jegidiisa aan helno isagoo dhammaystirna nagula soo wareejiyo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guud ee golaha gogasha gobolka Banaadir, Axmedii Malaaq, ayaa waxa uu ku dheeraaday waxa loo aas-aasay golahan iyo ujeedka xaqa kaga maqan beelaha ku nool gobolka Banaadir.
Mudulood oo Mataan iyo Cili ka maqan yahay, Mudulood miya? Runtaan isu sheegnaa, Cumar Galmax ka maqan yahay. Marka dadkan dad ehel waa in laysku dira lama rabo. Gogashaan annaga waxaan u fidinay cid walba oo Soomaaliya oo dulman ah imaan karto, waana ku soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo baaq u diraa dal iyo dibadba beelweynta shanta Yunis Daanweyne, meel kasta ay jiraan ha i maqlaan. Gogashaan saa u fidinin waay. 3 bilood gudaheedana Ilaahay waxaan ka baryaa inay kasoo baxdo higsiga ahaa stateka Banaadir. Waana dhisanaynaa ayadoona looga heebaysaynin Madaale, Xasan Sheekhna looga heebaysayn, leannahu maxaa yeelay dulumkii waa batay. Hadduu batayna waxaa qofka haddii dulmka uu ku bato markii dambe waa qarxa. Waa sidoo walaalkay u sheegay Cabdimuur. Marka waxaan sheegaa dowladdu annaga ma diidan, dowlad ku noolaan nahay. Ha ku xisaabtanto hadday bahasha xumaato, halaha ceel igu dhex yaala haddaan duugto Xamar laysla joogi maa. Soomaali ha ogaato. Marka waxaan rabnaa annaga xumaan ma fidinayno, wanaagaan fidinaynaa. Xataa waxaan rabnaa haddii Alla raalli ka noqdo Xasan Sheekh inta kasoo horjeediya asagaba inaan gogashaan ku wacno oon ku midayno.
Cabduqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.